UK ka dhacda haddaan idiin sheego, dhagaha idin qarxaya. Waa wax Spanish ku dhahaan más ridículo ase waa ridiculous, bro. Ingiriis inaan ku hadlo maraba, because community kale ina ceebteena fahmaan ma rabo. Af Soomaaligan isku day inaan ku wada dhameeyo, erey kale iga soo dhexgelin. Waxaa la haystaa ilmo yar iyo husband, right? Gabadhani ha baa haysatee, waxay samaysay mataqaaniyo UK London weyn. Waxani waxay ku tiraaday wiilka inankeeda qaba, "Waxaan tegayaa bahashan la xaysiinayaa majiga gabdhuhu marsadaan, qasilka iyo waxyaabahaas." Ay cool, waxay ku tiri hayaba ku dhahay. Way ka tagtay. Markay ka tagtay, waxay u tagtay nin jeelka kasoo baxay oo dhahay waan muslimay. Haye, way baxday baashii. Waxay tiri, "Waxaan soo promote gareynayay bahalka la marsada wejiga, qasilka," right? Haye, way tagtay. Markay tagtay, waxay isla kulmeen ninkan jeelku kasoo baxay. Ninkan markay arkaysiin wuxuu dhahay, "Sanadkii hore waxaan cuni jiray noodleska, cuntooyin ma cuni jirin." Markay kasoo baxeen, restaurantkii bay geysay Soomaalida. Soomaaligii bay ka cuneen restaurantkooda bariiskii hilibka. Ninku ilan jeel buu ku jira, uu gaajoonayay. Bariiskii intuu qabtay saxankii uu nag ka dhigay, lafihii uu leefleefayay, xataa saxankiisa uu leefleefayay. Bal daawado, xataa hilibkii uu kaga dhawaajiyey. Haddaba see lagu garanaya gabadhan lama fahminay, laakiin ninkan sawir buu ka qaaday marka cuntada isla cunayno. Waxay xidhan tahay fargalkii ay ku guursatay. Marka dad baa gartay alla, wiilkii baa loo diray. Wiilkii markii loo diray, madaxuu qarxa, madaxuu qabsaday ku dhahay.